Hay'adda Caafimaadka Dunidu waxa ay diiwaangelisay xaqiiqo argagax leh oo muujinaysa 40kii ilbiriqsiba, ma ahan hal daqiiqo adduunku, hal qof ayaa isdila 40kii ilbiriqsi. 75% ilaa iyo 80 dadkaasina waa rag, wadamada horumaray iyo kuwa soo koraya. Ragga aamuska badan ee shucuurtoodii qariya xilliyada adag looma arko sida caadiga ah kuwa xanuunsan, balse bulshadu waxa ay ku sifaysaa nin adag oo adkaysi badan. Laakiin cilmiga caafimaadku waxa uu muujinayaa ninkaasi in uusan geesi ahayn, balse uu yahay bukaan aamusan oo gudaha ka dhiig baxaya. Aamusnaanta raggu waa dhibaato caafimaadka ugu weyn ee qarnigani inta badan la iska indho tiro, waxa ayna sababtaa ragga in ay ka hor dhintaan in badan celcelis ahaan dumarka 5 ilaa iyo 7 sano ka hor statistics-ka guud ee caalamka. Waayo ragga iyo dumarka isku da'da ah celceliskoodii heerka dhimashadu waxaa la arkay in raggu ay ka hor dhintaan dumarka. Ragga aamuska badan ee sida dhabta ahna dhibaato la kulmay, bulshadu waxa ay u arkaan qof geesi badan, qof adkaysi badan, dulqaadkiisu qof uu sameeyo. Laakiin cilmiga caafimaadku waxa uu inoo sheegayaa taasi in ay qalad ay tahay, bukaankaasina in gudaha uu ka dhiigbaxaya, laakiin bulshadu ay iska indha tirto iyada oo u sacbinaysa. Waa sida qof dhaawacan laakiin bulshada ay u sacabtuntay, dhaawacaasi sacabku waxba kama tari doono. Xarumaha cilmu nafsiga ugu waaweyn dunida, sida ururka cilmu nafsiga Maraykanka API, waxa uu sheegay ragga aamuska badan in ay la kulmaan xaalad cilmiyeysan oo loo yaqaano normative male alexithymia. Waa cudur bulshada ay ku abuurto wiilasha yaryarka ah ee soo koraya. Cudurkani waxa uu ka dhigaa awoodoodu in la aqoonsan kari waayo iyo in ay qeexi waayaan amaba ay cabiri waayaan dareenkoodii gudaha ah. Kadibna wiilkaas sidaa ku soo koray ee isaga oo aanan dareemsanayn cudurkani waxa uu la kulmaa xaqiiqadiisii, isaguna iskama uu warqabi doono in uu cudurka uu qabo. Kadibna ninka aamuska badan kuma uusan dhalanin dareen la'aan, balse waxaa lagu barbaariyey muujinta daciifnimaduba in ay tahay dembi marka nin uu yahay. Marka xaalad dhaqaale uu wajaho, shaqo la'aan ama murugo ama qoys, maskaxdiisu ma siiso fursad uu ku raadiyo garab halkii uu hadli lahaa oo caawinaad uu dalban lahaa sida dumarka. Waxa uu culayskaasi uu ku xiraa maskaxdiisii hoose. Cilmiga neerfuhuna waxa uu inoo sheegayaa dareenada la qariyo ma ay baaba'aan, bilcagsi waxa ay isku beddelaan kiimika sun ah oo jirka qofka muddo dheer ku dhex nagaata. Qofku maanta dhibaatada uu la kulmay waa suurtagal sanad kadib in dhibaatada uu ka bogsado, yacni waxyaabo kale culayskii in uu ka dego, laakiin dhibka uu la kulmay sanadkii hore maskaxdiisii ayuu ku diiwaan gashan yahay. Waayo waa cudur ama xanuun, waa dhibaato dadka kale ka qarsoon oo keli uu ku yahay. Kadibna nafsad ahaan, sida waxyaabaha canug yaraantiisii dhibaato ay ku dhacday, trauma, oo marka uu weynaado dhibaatada ku soo kacda oo kale ayuu noqonayaa. Baaritaanada hay'adaha caafimaadka wadnuhu waxa ay muujinayaan dhibaatada jireed ee ka dhalata aamusnaanta joogtada ah. Marka ninka uusan culayskii, yacni maskaxdiisii wixii uu ka dareemayay bannaanka uusan u soo saarin, jirkiisu si xad dhaaf ah waxaa ku soo fatahaada hormoonada stresska, maadaama uusan oynayn amaba uusan cawanayn dhibkaas soo gaaray. Maskaxdiisuna xaalad dagaal oo joogto ah ayay ku sugan tahay. Qofka waxaa la moodaa in uu yacni physical ahaan waa qof kula jooga, laakiin maskaxdiisii ayaa si aanan caadi ahayn olol uu ku furan yahay. Qofku marka sidani maskaxdiisii olol uu ugu furan yahay, cadaadiska dhiiggiisuna sare ayuu u kacaa, xididadiisuna waa ay adkaadaan. Tanina waa waxyaabaha inta badan keena dhimashada degdega ah, sida wadna istaaga. Qof fiicnaa oo caafimaad qabay oo waxyar ka hor ku salaamay ayaa laga yaabaa waxyar kadib in aad maqasho inuu istaaga uu ka dhacay. Badanaana ragga 40 ilaa iyo 55 u dhexeeya ayaanan xamili karin culayskani xaddhaafka ah iyo ololka maskaxda ee gudaha ah. Sidaasina ninka aamuska badan uma uu dhimanaya keliya cudur dabiici ah ee waxa uu u dhintay culays nafsi ah oo sannado badan gudihiisii ka karkarayay oo aakhirkiina xididihiisii dilaaciyey.
Xaqiiqooyinka cilmi baarisyada dunida ee laga soo ururiyay ayaa si iskuwada mid ah u tilmaamaya arrintani. Waddanka Ruushka, farqiga cimriga u dhexeeya ragga iyo dumarka waa ku dhowaad 10 sano. Wadamada marka la joogo, cilmi baarayaashu waxa ay sheegaan ragga aamusnaantoodii iyo culayskoodii in ay ku daaweeyaan qamri xaddhaaf ah keligoodii in ay cabaan. Tanina dhimasho kale iyo culayskii ayaa kusii laba jibaarmaya. Waddanka Jabaan oo kale waxaa ka dilaacay cudur loo bixiyey karoshi, dhimasho ka dhalatay shaqo xaddhaaf ah oo aamusnaan lagu lamaaniyey. Iyo hikikomori, waa dhalinyaro bulshada ka dhuuntay oo qol isku xiray sababtoo ah cadaadiska nolosha oo ay u adkaysan waayeen. Maraykanka gudihiisii, daraasado caan ah oo ay sameysay jaamacadda Princeton ayaa waxaa lagu iftiimiyey masiibo loo bixiyey Death of Despair, dhimashada quusta, kaasoo boqolaal kun oo rag ah naftoodii ay haligeen kadib markii ay waayeen shaqooyinkoodii, awoodi waayeenna in ay caawinaad shucuureed qof ay weydiistaan. Xitaa goobaha taraabiga ragga iyo dumarka aadaa, dumarka ayaa ku badan. Tusaale ahaan, haddii maanta dhib nin iyo naag ay la kulmaan, gabadhu maalinta oo idil waxaa suurtagal ah in ay ilmayso, asxaabteedii iyo qof waliba oo kasoo horbaxana dhibaatada ay la kulantay in ay uga sheekayso. Asxaabtaasi waxa ay gabadhu ay siin doonaan moraal, kadibna dhibaatada waxa ay noqon doontaa mid laga masaxay. Laakiin ninku taa bilcagsigeedii suurtagal ma aha nin kale oo hortiisana in uu ku ooyo ama gabar kale ama cid kale in dhibkiisii uu u sheego. Kulamaa dhibkiisii uu sheegaba, qof daciif ah ayaa loo arki doonaa. Dhibkii isaga haystay booskii lala tacaali lahaa waxa uu noqon doonaa eedaysane ama dembiile ama qof sharaftiisii qayb ka mid ah iibiyey oo daciifnimaduba isku qiray. Tanina waa dhibaatada aqoon-yahanadu ay ka digayaan. Raggu dhibaatadani ay la aamusaan waxa ay keentaa xanuuno aakhirkii noloshoodii in ay haligaan sabab u noqon doona. Inta badanna waa la arkaa oo 40kii ilbiiqsiba hal qof ayaa naftiisii dilaa, yacni waa uu ishaligaa. Nidaamka dhaqaalaha casriga ah ee hantigoosadka, yacni kapitalismku, si toos ah waxa uu mas-uul uu ka yahay dhibaatadani rag badan in ay aamusaan. Bulshada dunidu ninku waxa ay u aqoonsan tahay keliya mashiinka wax soo saara. Ragga oo idin sidaasi ayaa loo arkaa. Xaqiiqada qaraar ee bulshadu ay ka aamusta ee dhabta ah ayaa ah ninka keliya in la jecel yahay marka uu wax bixinayo ama uu wax soo saarayo. Keliya waxaa ninku la jecel yahay marka uu wax uun uu bixinayo, ma aha marka isaga wax la siinayo. Ninka waxba aanan haysanin xitaa nolosha ama wax uun hal dhaqaale aanan soo gelin, bulshada dhexdeedii xitaa lagama jeclaado. Sidaasi darteed caalamka oo idiltani waa arrin laga wada siman yahay. Raggu qiimahoodu waxa uu ku dhisan yahay hadba waxa ay iyagu ay bixiyaan, ma aha wax iyaga soo gala. Sidaasi darteeda ninba ninka kale waxaa laga jeceyl badan yahay inta uu wax bixinayo. Haddii uu ninka uu muujiyo cabsi ama in uu daalan yahay ama daciif uu yahay amaba maalmaha oo idilmuudkiisu in ay qaldan yihiin, waxa uu waayi doonaa ixtiraamkii suuqa shaqada, kan asxaabtiisii, xitaa kan lamaanihiisii. Inta badan xaaskiisii iyo qoyskiisuna waa uu ku burburi doonaa. Bulshada uma dulqaadato ninka ooya ama ninka cabanaya, gaar ahaan gabadhu. Xitaa haddii ninka ay la hasaawdo dhowr jeer dhibaatada ama culayska haysta ama murugadiisii ay uga sheekeeyo, laga yaabee maalinta koowaad in ay dhegaysato, kadib ma ay jeclaan doonto. Laakiin gabadhu dhibkeedii ama culayskeedii ama dareenkeedii ninka in uu fahmo waa ku qasab, cagsigeedii gurigaas waa uu burburi doonaa. Haddaba iskhilaafkani bulshadu ninka aanan u diyaarsanayn waxaa suurtagal ah aakhirkii isaga uun maskaxdiisii iyo waaqica nolosha si qaldan oo uu u fahmay dhibaatooyinka ololka maskaxdiisii kadib in wadnuhu ay istaagaan. Sidaasi darteeda raggu waxa ay ku qasban yihiin dhibaato kasta ee soo gaartaa in ay aamusaan, cidna aanay la wadaagin, xitaa haddii ay u dhimanayaan. Gidaarka aamusnaanta ee ninku ma ahan un xulasho xor ah iyo in uu jecel yahay dhibka in uu qarsado, ee waa difaac naftiisii uu kagaga badbaadinayo in loo arko nin fashilmay. Dareenka aadanuhu haddii aanan afka laga sheegin qofka waxa dhibayo, muddo kadib wadooyin kale oo burburinaya ayuu dareenka uu ka bixi doonaa. Marka ninka sanado badan uu aamuso oo xaqdara uu liqo ama cadaadis dhaqaale ama uu dareemo in aanan si sharuud la'aan ah loo jeclayn, waxa uu ugu dambayn aakhirkii uu ku dambeeyaa qarax weyn iyo wax aanan laga filayn, si xaddhaaf ah qofka dabeecadiisii in ay isbedesho. Sidaasina aqoon-yahanadu waxa ay inoo sheegayaan aamusnaanta.
Iyo diiqada raggu inta badan in ay isku beddesho xanaaq iyo rabshad bannaanka u baxda. Ninka aanan muujin karin murugo waxa uu murugadiisii uu u beddelaa xanaaq si uu u dareemo awood. Dagaalada qoyska, gacanqaadka wadooyinka, yacni ragga bannaanka ku dagaalamaya, iyo isbedbedelka degdega ah ee dabeecadda ninku badanaa waa calaamado muujinaya rag maskax ahaan u dhiigbaxaya oo garan waayay qaab kale oo dareenkoodii ay ku muujiyaan. Bulshaduna waa ay diiday raggu in ay afka ay ka hadlaan. Haddii aanay afku ka hadlin, si waxa ay dareemayaan ugu yaraan qaab aanan toos ahayn ay bannaanka ugu soo saaraanna, waa marka caruurtoodii ama xaaskoodii ama asxaabtoodii ama bannaanka rabshado ama dhibaato ay ka geysanayaan. Kanaanan rabshad geysaninna keligii aamusnaan isaga oo aanan cidna la hadlin, laga yaabee guriga oo idil inuu ka baxo oo meelo fogfog duurka inuu iska tago, meel uu keligii cidlo uu ku noqonayo. Marka la weydiiyana waxba in aanay jirin ayuu sheegi doonaa. Bulshadu si kastoo aanay uga hadlin, raggu waxaa loo arkaa kuwo aanan dareen iyo jiljilic midna aanan looga baahnayn. Diinta Islaamku marnaba ninku ma kama dhigin dhagax aanan dareen lahayn. Qur'aanka Kariimku si faahfaahsan oohintii iyo xanuunkii Nebi Yacquub calayhi salaam markii uu waayay wiilkiisii ayaa lagu sheegay, xitaa murugo darteedii inuu u indhabeelay. Sidoo kale taariikhda diintu waxaa la arkay Nebi Maxamed oo ahaa hogaamiyihii ugu weynaa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ragga adduunka ayaa ilmeeyey markii uu dhintay wiilkiisii Ibraahim. Markii la weydiiyey isaga oo rasuulkii Alla ah sababta uu oynayana, waxa uu bulshada uu baray ilmada iyo muujinta xanuunka soo gaaray in ay yihiin naxariis ee inaanay ahayn daciifnimo sida bulshada ay u dhigaan. Laakiin nidaamka maanta dunida ka jiro, ninku waa in uusan cabanin, ninku waa in dhibkiisii uusan ka sheekeynin, ninku waa in uusan oynin, waa nidaam dhaqan xumo ah oo burburinaya sunnadii abuurka iyo naxariistii aadanaha. Ugu dambayn, cilmiga caafimaadka iyo xogaha dunida ee la ururiyey waxa ay inoo sheegayaan hal xukun oo kama dambaysa: aamusnaanta raggu ma ahan awood, waa dhimasho dib loo dhigay. Inta bulshooyinka adduunka ay ka burburinayaan cuqdada ama fahamdaradani caafimaadka dhimirka ee ragga ku aadan oo ay abuurayaan gogol walbahaarka ninkana uu ku muujin karo iyada oo aanan la xaqirayn ama raganimadiisii shaki aanan la gelin doonin, dunidu waxaa weli ka sii jiri doono in la waayo malaayiin rag ah oo aamusnaantoodii darteedii xabaalaha ku dhacay ama sariiraha isbitaalada wadna xanuun dartii la jiifa. Sababtoo ah ragga xanuunkani gudahoodii ayaa lagu xabisaa oo bannaanka in ay u sheegaan xitaa nin kale haddii ay u sheegaan, ama goob caafimaad oo dhaqtar ama terabi haddii ay aadaan, ama xaaskiisii xitaa haddii ay u sheegaan, iyada ayaaba stress kale ku furmi doonaa. Tanina bulshadu haddii aanay xalinin, dhibaato ama qarax badan oo rageed waa ay la kulmi doontaa.